Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono xaaladda siyaasadda iyo mudaharaadyadii dhowaan ka dhacayay Somaliland. Haddaba barnaamijka intaynu ku jirno ayaynu ku qaada dhigi doonaa maxaa sal u ah, maxayse ka bilowdeen mudaharaaadyadan, rajo ma laga qabaa in arrintaasi laga heshiiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan intaynu barnaamijkan ku jirno ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah wariye Cali Xaraare oo isagu in badan abla ableeye ama qaadaadhiga arrimaha siyaasadda. Cali, marka koowaad farxad bay tahay, soo dhawo.
Aad baad mahadsantahay.
In Cali, waxaan hubaal ah in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ka socdaan dibadbaxyo, dhimashiya dhaawacba, hantina ay ku baaba'day. In siyaasadanu baryahan waa laga dayrinaya. Maxaa khaldan, maxaase sababaya mudaharaaadyadan?
Horta mar kasta oo doorashooyin ay yimaadaan Somaliland way jiri jirtay in las qabto oo qolooyinka ka horreeyay ama dowladii ka horreeyay way soo mareen in mudaharaad ay sameeyaan, qaylqayliyaan. Laakiin tan waxaad moodaa xoogaa in ay kuwii hore ay xoogaa ka ballaaran tahay oo mudaharaadka uu sii ballaadhiyey, saameyn uu yeeshay, wejiyo kale uu maaragtay hore u lahaan jirin oo dhinaca u badan qabyaaladda in iyaduna ay saameyn ku yeelatay. Marka waa qasab in mar kasta oo doorasho soo dhowdahay hadalhaynta iyo buuqa laga maqlo Somaliland waa wax iska caadiya, wax dhiba maaha.
In waxyaabaha la yaab kale laga dhaxlay intii ay dibadbaxyadani socdeen waxaa ka mid ah dhowaan waxaa dhacday dhibaato ka dhacday aas. Aaskaasi intii uu socday ayaa waxaa dhacday rabshado. Haddaba wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa ka hadlay oo weliba shir jaraa'id ka qabtay. Bal waxaan dadka qaarkood leeyihiin xaaladdu way sii cakirmantay. Maxaa cakirmanka keenay? Muxuuse wasiirku sheegay?
Horta meesha laba xisbi baa isku haya, oo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga ama xisbiyada mucaaradka marka la isu geeyo, UCID iyo Kale Wadan la idhaha.
Wadani.
Siciid Sulub wasiirkan waa wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirku dhinac wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, waa ragga ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi. Dhinacna wuxuu la hayb yahay xisbiga Wadani marka haybta laga hadlayo. Marka Ilaahay jannada raxmaha siiyo, saddex wiil baa shalay la aasayey oo ku dhintay rabshadihii dhawaanta dhacay kadib markii ciidamada dowladdu ay toogteen. Saddexdaa inan dad fara badan baa aaski kasoo qayb galay. Marka waad ogtahay oo sideedaba aas marka la tegayo waxaa taga dad murugaysan, dad haddii Ilaahay ku ron yahay aada uga xun dadkaa dhintay. Waxaa tagay ehel iyo qaraabo ka ay dadkan dhintay ay ehel yihiin oo aada uga xun sababihii ay u dhinteen. Waxaasoo dhan waa khasb in xabaalaha ay isugu yimaadaan. Wasiirkan oo dhinacna la hayb ah inamada la laayay iyo dadka meesha xisbiga Wadani, dhinacna Kulmiye ka tirsan oo matalaya madaxweynihii ama wakiilka ayaa meesha isku helay. Marka dadkan oo cadho gaamurtay ahaysay ayaa ku cadho burburay oo dhagxaan ku tuuray oo shiiday Wasiirka.
wasiirka.
Laakiin dhibaato dhaawaca iyo dhibaato halisa may geysan. Arrintuna waxay ku muujinayeen sida ay u diidan yihiin in dadka ay ku tuhunsanaayeen xagga xukuumadda Kulmiye in ay inamadan xabadda hoos u dhigeen in aaska haddana ay kasoo qayb galaan, iyagoo ujeedadoodu taas ahayd. Laakiin su-aashaad weydiisaa, shirka jirayd ayaa haddana sii kala furfuray ama caraday sii kiciyey. Waxa weeye wasiirku markii ugu horeysa Siciid Sulub oo xasaasi ay ka qabeen dadku ama xisbiga Wadani dadka la haybta ah in horta xabaalaha yimaado maaha.
Kow.
Waayo dad aada u cadhaysan oo dadkoodii la laayay oo dhagxaansita inaad dhex tagtid adoo dowladda matalaya waa laga fiicnaa. Uu ku degdegay.
Waan gartay.
Wuxuu kaloo ku degdegay wixii doonaya waxa soo maraane ciyaalu adeeru yahay baa ku tuurtuura dhagxaan yaryare inuu halkaa ku xidho iska aamuso ee ahayd. Markuu meesha ka soo baxay ayuu wuxuu sameeyey markaa shir jira. Shirkaa jira wuxuu mudnaa haddii ay dhici lahayd in wasiirka la dhaawacay, haddii ay dhici lahayd in halis kale oo nabadgelya ay timi, haddii ay dhici lahayd in askartiisu xabadihii ay tuureen ay dad ku dhacday, ayay ahaan lahayd in shirkaa jiraay mid maqbuula u noqon lahaa. Laakiin shir jiraa'idoo faakahaysiya ayuu Ayuu qabtay.
Markaad leedahay faakaysi, maxaad ka wadaa?
Faakaysi waxa weeye marka sidii dhab tahayd ee waxu dhaceen aanad uga hadlin ee aad dhinac marmartid ama aad ku jeesjeestid, marka af Soomaaliga lasii jilciyo.
Adoon xaqiiqda taabanin.
Adoon xaqiiqda taabanin ama aad bahdelaysid dad ka mida dadka aad is haysaan. Shirkaa jaraa'id markaa wuxuu yidhi, hadalkiisa markaynu soo koodgarayno, wuxuu yidhi: waxaa dhagxaan igu tuuray oo ishiiday oo ila dagaalamay dhalinyaro aad u badan oo wada feedh qaawan, oo sidii ay mudaharaadka hore uga qayb galeen weli u feedh qaawan oo weer cas sita, iyo dad kale oo luuma ooyaana.
Kelimadaasi looma ooyaanka haddii aad sii qaadaa dhigtid, waxaad ka wadaa dadaan u dhalan beelahan xoogan.
Isaga hadalkiisa marka la jilciyo weeye. Isaga hadalkiisa waxay la mid noqonaysaa iyo dad looma ooyaana kuwii kale hayb buu ku sheegay. Horta wuxuu yidhi dad feedha qaawan oo dhalinyaro badan oo mudaharaadyadii hore see uga soo qayb galeen weli ugu jira. Wuxuu sheegay haddana jifooyinka noocaasana ah. Jifooyinkaasna waxaa ugu muhiimsanaa masalan ama ka mid ahaa baan idhaahde, ugu muhiimsanaa maaha laakiin ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro jifada uu ka dhashay.
ku jiray.
Marka niman Muuse Cabdallah ah markaan afka ku dhufto iyo niman kaloo jifooyin kale ah iyo niman dadka looma ooyaanka ah. Marka question mark wuxuu taagan yahay dadka looma ooyaanka ah.
kelimadaasi
Sida aynu sawirka soo socda ka arki doono, wasiirku shaar ama maro ayaa madaxa loo saaray markii lala cararayay, dabeetna baabuurkii baa la saaray. Wasiirku marka indhihiisu xitaa si fiican uma arki karayn dhacdooyinka meesha ka dhacay.
Marka muuqaalkan uu bixinayo wuxuu arkay mabahaba.
Marka muuqaal nin shaar madaxa lagaga xidhay oo jifooyin arkaya waa nin inaga cilmi badan.
Waa gartay.
Qiyaasteeda.
Waa gartay.
Su-aasha isaga afkiisii kuma hadlayo, isagaa ka jawaabi doona jifooyinka goorta uu arkay iyo dadkan ay ku qoran tahay dee Muuse Cabdalle iyo lagu shaabadeeyey iyo dadka looma ooyaanka kuwa ay yihiin.
Si wanaagsan.
Weli waa jawaabo laga sugay. Intaasoo dhaniba wax wanaagsan ma ahayn. Waxay ahayd kicin uu wasiirku kicinayo in beeshaa beelweyntaa meeshaa isku timid ee dalladda wada wadaagta inuu sii kala furfuro oo sii kala daadiyo oo dagaalku uu ka dhigo in iyagu ay jifo jifo isu qabtaan oo doodii ay kaga soo horjeedeen dowladda ama mudaharaadka ay ilaabaan.
Waan gartay.
Marka xiisad weyn bay sii kicisay hadalka.
In waan gartaa. Halkaas waxaan ku dhawaaqnaa wasiir Siciid shirkii jaraa'id uu qabtay in xaaladan ka jirta Somaliland ee siyaasadan markaasi isku dhex yaacsan ee mucaaradkii maxaafadku isku hayaan gudaha kaliya ma saameyna, caalamkana way saamaysay. Bulshada Soomaaliyeed si gooniya il gooniya ku hayaan. Wafdi ka socda Maraykanka tegay magaalada Hargeysa, labada dhinac bay la kulmeen. Hase yeeshee hadalhayn badan baa soo baxday oo dhanka weliba mucaaradka ah oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCUDA aan weliba sii xoojiya Wadani laleeyahay madaxweyne musharaxa xilka madaxweyne ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wafdigaasi u sheegay in halkan Somaliland noqotay meel bahalagaleen u eg oo dhibaato iyo qalaasi iyo rabshade iyo argagixisaba ay ka taagan tahay. Halka haddii isaga warkiisa loosoo hela, haddaan su-aasha saa u dhigo, maxaa warkii Muuse loo waayay oo kan Cabdiraxmaan loo hadalhaya?
Horta Sheekooyinkan waa propagando.
hadduuba jiro warkaas.
Propagandahaas waa mid siyaasadeed oo la iska gaadhsiinaya. Nimankaa wufuudda waxay u yimaadeen Somaliland, madaxweynaha iyo xisbigiisana way la kulmeen ama dhinaca dowladda, dhinaca mucaaradkana waa la kulmeen. Maxaa keenay in Muuse Biixi iyo wafdigii waxay ka hadleenna laga dhigo in arrimaha Somaliland ay u yimaadeen inay gacan qabtaan oo positive ama wanaaga, dhinaca mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro marka u tageenna la soo wariyey in uu leeyahay meesha wax jira ma jiraan, meesha burbur iyo bilaaya ka socota? Waa arrin propaganda ah oo lagula dagaalamayo Cabdiraxmaan Ciro. Dad baana samaynaya oo qoraaladan qoraya.
Yaa samaynaya marka?
Laakiin si officially dowladdu ugumay dhawaaqin ereyadaas iminkaanu ka hadlayno. Wayna adag tahay wafdi Maraykana iyo madaxweyne markay is arkaan ama wafdi Maraykana iyo markaa nin mucaarada, hadalladii iyo wixii ay isla garteen, wixii iyagu aynoo sheegaan wixii ka baxsan waxay noqonaysaa tuhun. Waana arrin markaa base looga dhigayo ishayntan la ishayo ee iminka dhibaatadan keentay.
In Dad fara badani waxay ilaa hadda, Caliga, ku wareersan yihiin halka ay dhibaatadu ka timid. Dad fara badani oo duruus bay sameeyeen, qaar waxay waa siyaasadda, labadaas nin weligood bay iska soo horjeedeen, mucaaradka iyo muxaafadku. Dad waxay leeyihiin saluuga ka yimid xilliga lagu darayo doorashada. Bal adigaan kugu soo celiyo, in badan baad siyaasadda guud ee Soomaaliya aad qaadaa dhigtaa, gaar ahaan aynu Somaliland marka xoogga saarno, halkeebay dhibaatadani ka soo alkusantay ama ka soo farcantay ama ka timid mudaharaaadyadan iyo dhibaatadan Somaliland hadda ka taagan?
Dhibaatadan horta waxa weeyaan marka inoo muuqato waa mindi mindi ku taag.
Kow.
Xisbiya ku bilaabantay, reeraha imika markaad idaacadaha dhegeysid, reeraad moodaa inay ishayaan. Markaad eegtid odayaasha shirka jaraa'id qabanaya ee leh "Anagoo reer hebela waxayagii baanu doonaa, anagoo reer hebela markayagii waa nala ku celiya, anagoo reer hebela", dhinaca kale dumarkii ayaa la geliyey. Laakiin buuqu ma aha mid qabiil, waa mid ay ishayeen laba nin oo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji oo iminka la wareegay xisbigii Wadani, gudoomiye ka ah oo Cabdiraxmaan Ciran uu ka yahay murashax madaxweyne inuu noqdo uu doonayo. Marka saameynta ugu weyn waxay timi markii Xirsi uu yimid. Marka Xirsi iyo Muusena waxay laba nin oo biyo hoostooda Raatiyay taariikh ahaan, oo hore xilli uu wasiirka madaxtooyada u ahaa Xirsi xilligii dowladdii Siilaanyo uu ay isu hanjabi jireen, oo xitaa Muuse Biixi oo malaha guddoomiye ku-xigeen xilliga ahaa xisbiga Kulmiye uu amray in lasoo xidho.
Iskaar. Yaa amraya?
Xirsi.
Waa garta.
Oo CID-du ay su-aala weydiiso. Muuse Biixi dhinaciisa wuxuu arkayay in uu bahdilayo. Wuxuu kaloo dagaal kale uu ka dhacay xilligii laga dhigay guddoomiyaha la siinayay Muuse Biixi xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamuud Silaanyo uu ku wareejinayay, oo Xirsi uu aada uga soo horjeeday oo Xirsi diiday, oo ay keentay markii lagu wareejiyena in Xirsi iyo shan nin oo wasiiraa ay hal mar iscasilaan oo dowladdii shutdown ay noqon gaadhay. Marka ciilqab hore iyo ciyaaro hore oo lasoo wada ciyaaray ayaa madaxweynuhu iminka uu ka biyadiiday in Xirsi uu xisbi aanu dhib iyo u soo marin tacab inuu meel dhow steerinkiisa ka qabto oo uu markaa challenge garayo xisbigiisa Kulmiye ee muddada soo jiray. Marka dagaalkii halkaa ka bilaabmaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa asxaabtii ama axsaabtii kale, gudoomiyaha ama ninka u sharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ah. Marka dagaalku inta badan iyagoo kuma socdo, laakiin focuska wuxuu saaran yahay dhinaca Xirsi. Taasoo qodob. Arrin kalaa jiro oo masiibaday dhacday ee dabkii Waaheen saameyn weyn ayuu ku yeeshay isaguna
dhibaatada taagan.
Murankan iminka taagan wuxuuna saameyn ugu yeeshay aagga suuqa gubtay ee Waaheen la yidhaahdo. Beel baa u badnayd, ha u badnaatay beesha bas beeshay. Waxaa loo soo ururiyey hanti aada u ballaaran. Keligoodna may degan meesha, dad kalena way deganaan.
Si wanaagsan.
Laakiin meel walba waxaa ka jira majority iyo minority. Suuqa Gobonimo la yidhaha ee kale iyana saasoo kale wuxuu leeyahay majority iyo minority kala duwan, laakiin kan qolada aynu ka hadlayna baa u badnaa. Waxaa khalkhal la geliyey iyaboohii lacageed dhaqaale oo malaayiin dollar ahaa oo maayarka ama duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ay ahayd in isaga uu maamulo, in xisaabtii ay dowladdu la wareegto, tiraahdo annaga ayaa maamulayna, oo wasiiro kale lasoo diyaarsiiyo sida wasiirka howlaha guud oo kale. Arrintaas markaa waxay u arkeen beeshii suuqan ka gubtay in beel kale oo kasoo horjeeda oo la hayba madaxweynuhu ay challenge ama loolan kula jirto, oo wuxoodii lacagtoodii la duudsiyayo, ama iyaguba ay leeyihiin annaga ayaaba 50-50 suuq ahaayo, annagaa qayb lahayn. Duqii magaaladii ayaa waxaa loo tusay inaanu awood u yeelan wixii uu rabay inuu ka shaqeeyo, niyadiisa ku jirtay inuu hagaajiyo, dadkii lacagihii loo celiyo. Ayuu waxaa laga dhigay nin aan dhaqdhaqaaq fara badan iyo ficil badan samayn karayn oo ku xidhan wasiirka howlaha guud. Dadkii waxaa loo geeyey ugu badnaan $5,000, lacagta ugu badan ee la siiyey dadkii saboolka ah. Cid kale oo lacag la siiyey oo aan shan shantaa kun iyo 3,000 ahayn ma jirto. Meeshan waxaa ku gubtay oo lagu qiyaasayaa in ka badan billion dollars. Marka isjiijiidkii suuqii iyo xilligii doorashada oo madaxweynuhu sheegay in uu la sameeyey oo aanu kiisu madaxtooyadu soo horeynayn, labadiiba iskaashaday, labadiiba waxay dhaleen reer in lala dagaalamayo, labadiiba haddana miidiyihii iyo brobagandihii dhinaca dowladdu Waxay u tuseen in beel lagu shaabadaynayo inay Soomaaliya la jirto oo aanay Somalilandnimaduba aanay ka dhab ahayn oo ay u shaqaynayaan Muqdisho. Taasaa markaa keentay in iyagiina ay qabiil Soo arkaan.
Waa gartay. In badan waxaad qaadaa dhigtaa arrimaha siyaasadda oo mar kasta waxaad farta ku fiiqdaa meesha dhibaatadu ka taagan tahay, adigoon cid markaasi la jirin markaad barnaamijyada soo saaraysa, weliba barnaamijka kaftaga siyaasadda. Intaan hadda hadlayno dhan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan in adiga laftigaagu dhankaas iyo Wadani aad la jirto. Maxaa dadkaas ugu jawaabi lahayd?
Anugu Wadani lama jiro, Kulmiye lama jiro, lama jiro. Qofkan dee sideelina uu ogyahay, laakiin waxaa laga yaabaa haddaad xaqa mararka qaarkood meel u yara badisid in lagu yidhaahdo halkaas u badan yahay xaquna.
Si wanaagsan.
Sidiisna gari laba nin kama wada qosiso, iyana khalad badan bay leeyihin.
Dhinaca kale.
Su-aasha imaad weydiin.
Oo si wanaagsan.
Iyaguna khalad badan bay leeyihiin in ay dallad iyo qabanqaabo iyo ururo ay u sameeyaan hab qabiil oo markasta idaacadaha shir jira ay qabtaan, yidhahdaan haddii aanu Garxajisnahay saasaanu damacsannahay. Waa erey laga qurux badan yahay. Waxa wanaagsan xisbiyada mucaaradnimada inay ku dagaalamaan, inay ku doodaan, inay miiska la soo fadhiistaan, laakiin iyagu reer aanay isu arkin. Waayo hadday reer isu arkaan ma sheegaan reerka kale ka soo horjeeda.
Si wanaagsan.
Masala markay yidhahdaan anagoo Garxajisa, waa iyo cidda challengekeeda kula jirta ee la dagaalamaysa. Qoladaa kale inta shir jiraay ma qabtaan, ma yidhahdaan inta badan. Waa inta badan mar iyo laba waa laga yaaba in dumar ay yidhahdaan annagoo reer hebela.
Ma dhahaan.
Ma yidhahdaan. Marka qoladani shaabadihii lagu dhufanayay ee lalahaa Soomaaliya la jirtaan iyo xaglintii Waaheen oo u badnaayeen oo dhaqaalihii xaggan kale ka maray ayay soo arkeen in reer loo dan leeyahay. Laakiin reerkaa loo dan leeyahay waa laga fiicnaa in markaba la iftiimiyo. Waxay idin wax lagu doonto hab xisbi iyo hab tartan siyaasadeed u dhaca. Taas khaladaadkeeda ka mid yihiin. Khalad kaloo jiri
Haye haye.
Khaladka kale waxa weeye, laga soo bilaabo ilaa naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa iyo hadda madaxweynayaasha Somaliland soo maray mid aan at least 2 sano ku darsan ma jiro.
Waaba taa soo jireen weeyaba.
Oo soo jireen. Dadkayna daawanayaan way ogyihiin. Waxaa kaloo jira kuwo iyagu laba teeranba qaatayba.
Jiiraan kale.
Oo mar labaad soo tartamay. Waxaa laga yaabaa waa wax hore u jiri jiray, ila waxna waa ugub oo waxa la yidhaha waxna waa nagu cusub yihiin, haddana xisbigaana maxaanu samaynaa, waxna waa wax hore u jiri jiray. Marka maadaama waxaas ay soo jiri jireen oo iyadoo dastuurka aan ku qorayn haddana lagu dhaqmi jiray, inaad la soo hortagtid qori oo tiraahid ilaa waan kursiga laga kacaa oo reer ahaan laga kacaa, iyaduna in laga dhawaajiyo maaha. Waxaa ahayd in horta Muuse la weydiiyo: ma 2 sannadood baad doonaysaa inaad ku darsatid, ma waxaad doonaysaa inaad tartantid 4 sannadood marka doorashada markaa dhamaato, inaad marka tartantid oo aad bilowdo tartankaagiioo aad 4 sannadood haddii aad hesho aad dib u qaadatid?
Iyana 2 sano ku dirsanaysa.
Mise 2 sannaad doonaysaa ku darsatidoo kadibna doorashooyinkii la qabto dadkii ismay waraysanba.
Waa gartay, taasina waa taas. Somaliland in muddo ayay waxay u soo dadaal dheer u soo gashay helidda aqoonsiga inay gooni u istaagto, inkastoo dadaalkii wado weli, laakiin arrintaasi ma rumoobin. Carqaladahan hadda ka socda, hadday doorashadu dhici weydo, hadday dhibaato kala timaado, ma isleedahay ma dhici kartaa inay dib waxyeello u gaarsiiso rajadoodii aqoonsiga?
Horta u malayn maayo in dagaal dhici doono oo intay dagaal xoog madaxtooyada lagu qabsado la yidhaahdo marka 4 sannadood oo xooga baynu ku talaynaa, cid doonaysa ha talisee, ama mucaaradka ha noqoto ama muxaafidka ha noqoto. Taas horta ma dhacayso. Waa anigu kuli xilliyada doorashada ayaa Somaliland inta badan ay isqabsataa, laakiin waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin odayaal iyo guurti iyo marjacyo loo noqdo oo runtii soo mara procedure soo mara. Inkastoo madaxweynaha imika iyo madaxweynayaashii hore ay kala duwan yihiin oo laga yaabo madaxweynayaashu ashkhaasta Ilaahay abuuro kala duwan weeye in ay kala madax adag yihiin, oo midna ilaa odayaashii ilaa guurtida u timid inuu ku gacan sayro, midna marka ugu horeysa loo yimaado tale loo soo jeedo inuu yidhahdo waan tanaasulo. Ta ugu wanaagsan horta waxa weeye in madaxweynuhu uu tanaasulo oo uu yidhahdo doorashooyinka xilligaasaan qabanaynaa, adduunyadana maqashiiyo. Adduunyadu dhawaaqan markay maqlaysaa, ama gaala ha noqoto ama muslim ha noqotee, marka xaqiiqda laga hadlo waxaa loo arkayaa reer ishaya, beeshii dhexe ee Somaliland oo hub isu sidata, oo shir jira iyo dood iyo qaylo isu sidata, oo cay isu wadata, oo intii kale ee reer Somaliland ka kala ahaana Aanay shaqo ku lahayn. Ajaanibkan hadda u tagaya Maraykanku intaaba way fahamsan yihiin. Halka Maraykan markaynu joogno, waxa ugu badan ayna weydiiyaan waa fikirkaas Somaliland. Way nabadgaraystaan. Lacagahan lagu gelayo doorashooyinka iyagaa ku yabooha oo ka caawiya Somaliland iyo Soomaaliya inta kaleba. Iyagu mar walba waxay leeyihiin dimuqraadiyaddii aad ballan qaadeen meeday? Dimuqraadiyaddii qabyaalad baan ku bedelanay hadal noqon mayso. Dimuqraadiyaddii xoog baan ku dalban ku bedelnay noqon mayso. Waxaa la doonayaa had iyo jeer nabadda ay ku naalooto Somaliland inay noqoto mid dhaba, in dadku way isqabtaan meel kasta, ilaa Muqdisho, ilaa Baydhabo, ilaa Garowe waa la ishayaa. Siyaasad baan la isku hayaa, kursi baan la isku hayaa. In ishayntu ay noqoto mid mandaqi ama loojiga oo miiska lasoo hor fadhiisto oo maanta la isafgaran waayo oo beri la isafgaran waayo oo saa dambe la heshiiyo. Waa ayaan daro in Somaliland maanta ay tiraahdo nin baa ina heshiisin jirayoo ninkiina Allah yarxamu Dhintayoo Xaaji Waraa baa la odhan jiray.
Uu dhintay. Waa gartay.
Ma aha markaa dowladnimo, maaha sidaas. Waxaa dowladnimadu ay tahay in bari iyo galbeed iyo dhexeba laysu yimaado, la yidhahdo wixii inaga dhexeeyay baan isku qabanay, xagge baynu u dhaqaajinaa. In sharci lagu dhaqmana way ku habboon tahay oo sharciga aan laga dhigan qodobka 41 saasuu qoraya, laakiin A ayaa haddana B faraqiisa B baa sidaas sii qoray. Waa in wixii lasii shaandheeyo oo lasii sharaxo oo gacmaha la isqabsado oo laga heshiiyo.
Gunaadkii gabagabadii, mudaharaadyada haddan iyo rabshadahan ka dhacaya ee dhimashadii dhaawaca horseed ee khasaare hantiyeed keenay ee weli la is hortaagan yahay, ma isleedahay waa lasoo gabagabayn karaa?
Horta markii loo eego khasaarihii dhacay, labada qolo qolana dan uguma jirto, mucaarad iyo maxaafid, in mudaharaad la qabto oo xabada ay dhacdo oo dad ay dhintaan, midna dan uguma jirto. Xisbigan Kulmiye imika maamulka haya hore way usoo samayn jireen mudaharaadyo, meelay soo jijibin jireen, mikrofoonnay qaadan jireen, waxbay yara qarqarxin jireen. Iyaga laftooda way soo mareenoo inay kuwan ku noqoto wax cusub maaha. Arrinka aan kasoo horjeeda waxa weeye arrinkii ahaa meeshay ka bilaabantay Britishow oo ahayd mudaharad haddaad samaynaysaan xarumihiina ama golayaashiina Sameeya.
Sameeya.
Marka nin la yidhi gurigaaga ku wareeg, mujtamac fara badan oo kumaankum iyo malaayiin qofa, waad garan karaysaa inay ooda soo jibinayaan. Xoolaha ayaan xere lagu hayn karayn oo haddaan subaxii ooda xilligii laga qaadin ay dareeri jireen, muskay ka soo boodayaan. Marka bini aadan lama caburin karo, lama odhan karo meel yaroo dhisme deer ku wareegsan yahay ku wareega sida xajka oo kale. Marka dowladduna taa way ku khaldanay. Waxay ahayd in la barbar socdo dadka mudaaharaadka sameynaya oo loo ogolaado mudaaharaadkooda, laakiin aanay variation gelin oo baabuurtii dowladda iyo guryihii dowladda iyo hantida ummadda aanay jijibin oo ay barbar socdaan Ciidamada nabadgelyada.
Ilaamaha ammaanku.
Laakiin kuwii dhaweyd waxaa ka muuqday laba kooxood oo isu ciil qaba oo doonaya inay dagaalamaan. Ilaa RRA baa kasoo qayb gashay dhinaca kale, dhinacan kalena waxaa kasoo qayb galay oo mudaaharaadkii soo raacay tuug baa soo raacday, burcad baa soo raacday, niman aan wanaag doonin baa soo raacay. Intii wanaagga sidatay, gacmaha is haysatay, boorag sidatay, boqolaal baa ku dhex gabanayay. Waana kuwa keeni karaya khasaaraha in iyagu iyo askartu ay isku dhacaan. Marka uma arko in dagaal uu sii soconayo ama mudaharaad ballaaran oo kale uu sii soconayo, laakiin waxaan u arkaa in is afgarashadu ay ku xidhan tahay in lasoo hor fadhiisto oo madaxweynuhuna caddeeyo mowqifkiisa dhabta ah, kuwa kalena caddeeyaan. Madaxweynahan laga rabo tanaasulka u horeeya inuu isagu sameeyo. Madaxweynahan waxaan kula talin lahaa in dalka dhan ee Somaliland la yidhaahdo aanu u arag Xirsi nin la yidhaahdo awgiis u burburi. Cabdiraxmaan Ciri inta la halmaashana waxaan iyagana kula talin lahaa in Somaliland aanay u burburin beel la yidhaha Garxajis ayaa lala dagaalamayaa, idinkuna dhulka dhiga. In iyaguna fekerka caynkaas oo lagu eedeynayo inay ka fogaadaan, ay soo arkaan laba nin oo wax ka wada dhexeeyaan iyo ummadda kale ee idinla degan ee deegaanka idinla wadaagta, iyana aragtida ay naga qaadanayaan inaanu ka khajilo, inaan inagu muujino in rabash iyo dhib inaan meesha dib u burburino. Maahmaahda ugu dambeysa kaga baxay waxa weeye halkudhigu Britishow Soomaalida waxay tiraa laba maroodi hadday isdilaan cawska baaba'a. Labadaa nin ee Cabdiraxmaan Cir ama Xirsi iyo Muuse Biixi haddii ay isdilaan iyagoo biyo hoostooda iska arkay, shacabka iyo hooyooyinka iyo dadka danyarta iyo iskuulladii iyo dhakhaatiirtii furaa ma sii soconayaan, way burburayaan. Marka waa in taa loo tanaasulaa oo nool buu taa tanaasulaa.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij kooban aan kaga hadlaynay siyaasadda cakaran ee dhowaantan ka jirta ama ka taagan iyo dibadbaxyadii daba socday ee dhimashadii dhaawaca keenay ee ka jira Somaliland. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Cali Xaraare oo inta badan isagu qaadaadhiga siyaasadda guud ee Soomaalida, islamarkaana muddooyinka dambe ilgooniya ku eegayay xaaladda Somaliland. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan oo kale, aniyo Cali Xaraare waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, warsan iyo weersan.